Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 22-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan deegaanka Shujaaciya ee bartamaha Marinka Gaza. Waxaa hareer socda isku horimaadyo kale oo ka socda dhanka Rafax iyo duqayn xooggan oo Israa'iil ay wado. Duqayntan ayaa lagu soo warramayaa in dad ka badan 10 qof ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay oo keliya. Macluumaadkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 266aad ee colaadan. Dagaallo faraha looga gubtay ayaa lagu soo warramayaa in xaafadda Shujaaciya ay ka socdaan, halkaasi oo la sheegayo in milatariga Israa'iil ay kala kulmayaan iska caabin xooggan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in dagaaladan ay xoogeysteen saakay waa berigii, markaas oo ciidanka Israa'iil oo adeegsanaya dabaabaadka dagaalka, dusha sarena ay ka taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, ay isku dayaan inay galaan gudaha xeradaasi, laakiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay kala hortageen hubka garbaha laga rido. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in Israa'iil ay wado duqayn xooggan deegaanka Mawasi oo ah xeeb dhanka xeebta ee Rafax ayaa Israa'iil waxay ku dishay 11 qof, 40 kalena way ku dhaawacmeen. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo ku sugan aagga Shujaaciya ayaa waxa uu soo sheegayaa in ciidanka Israa'iil sidoo kale madaafiicda goobta ay ku garaacayaan xaafadaasi, iyadoo maalintii labaad dagaal ba'an uu socdo. Shalay Israa'iil waxay qaaday howlgal lagu tilmaamay inuu ahaa mid deg deg ah oo ay ku qaadeen Shujaaciya, iyadoo ilaa iyo xalayna iska horimaadii ay socdeen. Sidoo kale warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo tibinaysa in dhanka xerada qaxootiga ee Nusrat iyo bartamaha marinka Khazaba laga soo warinayo duqayn ba'an. Bariga Khan Yunis ayaa sidoo kale la sheegay in militariga Israa'iil ay ka wadaan duqaymo. Dhanka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxaa goordhaweyta bayaan soo saaray kooxda Saraya Alqudus. Telefishinka Aljaziira oo soo xigtay warkan ayaa waxaa kooxdu ay sheegatay in ay qarxiyeen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin kadib markii masaafo eberah ay isku heleen ciidamada Israa'iil, iyagoo sheegaya in dagaalkaasi intiisa badan uu ka dhacay buurta Almuntar ee ku dhow dhanka bariga Shujaaciya, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka soconayaan. Militariga Israa'iil war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in askari ka tirsan guutada Nahal lagu dilay dagaalada ka socda dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaala dhanka waqooyi ee marinka Gaza maamulka ay sheegayaan in saacado uun uu shaqayn karo cisbitaalkaasi, iyadoo shidaal la'aan ba'anna ay ka jirto qaybaha matoorada cisbitaalada marinka Gaza. Waa tahay, bal markan aynu eegno dhanka Maraykanka oo dhowr war oo kala duwan aan idinkaga hayno oo la xiriira dagaalka ka socda marinka Gaza. Xalay waxaa dood adag yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka iminka xilka haya Joe Biden iyo kii ka horreeyey Donald Trump, kuwaasi oo ku tartami doona sida qorshuhu uu yahay doorashada November ka dhici doonta waddanka Maraykanka. Wax badan bay ka hadlayeen oo doorashadan ama doodan waxay socotay saacadii in ka badan, telefishinka CNN baana qabtay. Laakiin marinka Gaza iyo dagaalka ka socda wixii ka quseeyey baan eegaynaa. Haddaba musharaxa xisbiga Jamhuuriga waa Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeynayaa Joe Biden inuu yahay nin daciif ah, nin xun, nin la mida Falastiiniyiinta. Waa si hadalka u dhigay. Waxaana uu leeyahay wuxuu horseed u noqday, buu yidhi, inuu is hortaagay Israa'iil dagaalkan inay dhammaystirto. Wuxuu yidhi waxay ahayd inuu ogolaado Israa'iil inay dagaalka qaado si loo soo gebagabeeyo dagaalkan. Wuxuu sheegayaa in isaga uusan la mid ahayn Ninkan jilicsan ee ugu yeeray Joe Biden. Hadalladaas markuu yiri, Biden baa lagu diiyey marka asna dagaalka Qasa waxa uu ka aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay asna, annagu waxaan nahay, buu yidhi, Maraykanku ka hadlayaa, taageeraha ugu weyn adduunka ee Israa'iil. Waxaan isku dayaynaa inaan taageerno Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil waynu badbaadinay, buu yidhi. Halkaa marka wax yar aan dul istaagno. Dad badana waxaa jira ku doodaya 7dii Oktoobar duulaanka iyo duufaanta Al-Aqsa ee la qaaday, haddii Maraykanka aanu u soo gurman lahayn Israa'iil, xaaladdu isbedeli lahayd. Laakiin markuu keenay xeebaha markabka adduunka ugu weyn ee dagaal ee lagu magacaabo Gerald Ford, isla markaasna taageero badan oo dhanka hubka iyo khibradda iyo dhanka siyaasadda loo fidiyey, ayaa waxaa laleeyahay markaas waxaa dib u degay kooxihii kale, ha noqoto Xisbullah, kooxaha muqaawamada ee Syria, Ciraaq ka dagaalamaya, Iiraan laftigeeda, xoogga iska cabinta Falastiiniinta. Marka markuu leeyahay baa layidhi waan badbaadinay Israa'iil, waxaa layidhi runtuu sheegay. Israa'iil markaas waxaa layidhi waxay ahayd gacan ku gabad, sida ay hadalka u dhigayaan khubarada. Aan ku socona marka hadalkuu jeediyey Joe Biden. Wuxuu ka hadlay arrinta dib heshii, arrinta ku saabsan heshiiska. Wuxuu leeyahay waxaan ku qasbaynaa oo ku riixaynaa Xamaas inay aqbasho qorshaha dagaalka lagu dhammaystirayo. Wuxuu kaloo ka hadlay hubka Israa'iil isticmaalaysa. Wuxuu leeyahay Israa'iil waa inaysan u isticmaalin hubka meelaha dadku ay ku badan yihiin. Marka arrintan waxaa leeyahay labada nin ee u tartamaysa jagada madaxweynenimada waddanka adduunka ugu ballaaran dhanka saamaynta dhaqaalaha iyo ciidanka ayaa waxay isku garbinayaan Israa'iil anaa taageeri, anaa kaa badan, anaa kaa jecel, anaa kaa taageersan. Wax kale kamaysa hadlin baa laleeyahay. Marka dagaalka hala dhammaystiro, dadkan Falastiiniyiinta xuquuqdooda hala siiyo, ha loo gurmado, go'doominta ha laga daayo. Waxaas muhiimad maba siinba. Taageerada Israa'iil bay isku garbinayaan baa laleeyahay, oo ninka walba wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa kaaga dheeray, anaa kaaga horreeya taageerada Israa'iil. Sidaas ayaa lagu macneeyey hadalkaas. War u dhow warkaas ayaa iminka wuxuu ka soo baxay aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka oo aqalka hoose ee Koongareeska. Waxaa laleeyahay dood baa la qabtay, kadibna waa la codeeyey. Waxaa la yidhi natiijada dhimashada iyo dhaawaca ee ka soo baxda Marinka Gaza ee maalin walba ay soo gudbinayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ma tahay in la qaato oo loo qaato mid run ah mise waa ka badbadis? Go'aanba marka la soo saaray, waxaa la yidhi gebigeedaba arrintaas yaa la qaadanin. Tiradan ay soo gudbinayaan Falastiiniinta wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza oo Xamaas ay maamusho, waxaa la yidhi ma ahan wax rasmiya, yaa la qaadanin. Maxaa dhacay marka? Coday baa la sameeyey. Marka 269 ayaa waxay u codeeyeen in aan la qaadan tiradaas ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ee Gaza. 144 baa ka hor yimid oo yidhi arrintaas waa khalad, warkan waa war la hubo, aan qaadanno. Weliba waxaa leeyahay 62 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku biiray 207 kale oo xisbiga Jamhuuriga ah oo arrintan u codaynayay. Sidaas marka ayay arrintaas ku noqotay. Waxaa arrintan marka ka hadashay gabadha lagu magacaabo Rashida Tlaib oo iyadu ka soo jeeda Falastiin asalkeedu uu yahay, kana tirsan Koongareeska. Waxay sheegtay arrintaas inay tahay arrin foolxumo ah in sharci dejiyaasha Maraykanku ay sharci noocaasa ama qaanuun caynkaasa meel marayaan. Waxay tiri tani waa beenin cad oo loo geysanayay tiri xasuuqa socda, yacni xasuuq baa lagu beeninayaa bay ka wadaa.